Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kashifay sir culus oo la xiriirta inuu ka badbaaday shirqool culus oo uu u diyaariyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Isla Lafta Gareen wuxuu bannaanka soo dhigay qorshe lagu tuhmayey waayadii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo shir guddoomiyey kulan xasaasi ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Doorasho la yaab leh oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo iyo hadalhayn badan oo ka dhalatay. Hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo hanjabaad culus u jeediyey guud ahaanba hogaamiyayaasha wadamada reer galbeedka. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa wararka la xiriira goorta AMISOM ay isaga baxayaan ciidda Soomaaliya oo la shaaciyey. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Hornaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, islamarkaana waxaan kaa rajeynayaa garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayn doonto. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 6da bisha saddexaad sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar ku jooga magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa kulan ilbaabada ay u xiran yihiin waxa uu la yeeshay amiirka dalkaasi. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si diiran loogu soo dhoweeyey golaha amiirka dowladda Qatar ayaa halkaas kulan wadahadallo toos ah waxa uu kula yeeshay amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Madaxweynaha iyo amiirka ayaa isla gartay dhammaystirka mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka wada Soomaaliya iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo muhiim u ah dib usoo kabashada dhaqaalaha guud ee dalkeena, isu socodka badeecadaha dadweynaha, horumarinta waxbarashada hoose dhexe ee Soomaaliya iyo dib u dhiska ciidamada qalabka sida. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo iyo Amiir Tamiim ayaa kulankooda ku lafaguray arrimo dhowra oo ku saabsan aayaha iyo miro dhalka xiriirka labada dal iyo danaha wadajirka ah ee ku aadan xasilooni darida ka jirta Soomaaliya sidii wax looga qaban lahaa iyo horumarka gobolka sidii Soomaaliya iyo Qatarba ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaana sidoo kale la fahamsan yahay in madaxweyne Farmaajo ujeedada ugu weyn ee halkaas uu tagay ay tahay in uu ka helo taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo aada u xoogan dowladda Qatar oo 5-tii sano aynu kasoo gudubnay ahayd dowladda keliya ee daacadda u ahayd madaxweyne Farmaajo, aadna garab u siisay. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta lagu xanibay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shariifkase waxa uu sheegay in shirqool halis ah oo uu usoo abaabulay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed inuu ka badbaaday. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa laga hor istaagay safar uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo Janaay isaga iyo ilaaladiisa, wuxuuna gudaha u galay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho aroornimadii saakay oo Axad ahayd. Shariifka ayaa doonayay in uu socdaalkiisa ku tago Baydhabo, kadibna halkaas ololihiisa doorashada uu ka wado, islamarkaana uu ku guuleysto mid ka mid a kuraasta taala magaalada Baydhabo oo haatan wiilkiisa uu ku fadhiyey 4-tii sano aynu kasoo gudubnay. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxaa wax laga xumaado uu ku tilmaamay bahdilka lagu sameeyey, isagoo ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yeelato, isagoo hadalka uu aad u dhibayo, caro aad u xooganna ay ka muuqatay ayaa waxa uu la hadlayay warbaahinta. Shariif Xasan waxaa sidoo kale uu sheegay in Lafta Gareen isaga oo keliya bahdil uusan ku samaynin, hase ahaatee xitaa waxgaradka isaga matala ee odayaasha dhaqanka ah uu bahdil ku sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, halka odayaasha kale uu maamuusay, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana muuqanaysa in Cabdicasiis Lafta Gareen uu aad iyo aad markaasi u bilaabay tallaabooyin uu ku beegsanayo cid kasta oo u arko in xilligan ay caqabad ku noqon karto jiritaankiisa Xukunka uu ku joogo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka xuquuqul insaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo goobtaas ku sugnayd kana soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in 8 bilood ay u harsan tahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana waxa uu ku sameeyey madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ay tahay wax lagu xisaabtami doono. Isla wararka la xiriira Cabdicasiis Laftagareenna haddii aynu eegno, waxaa Lafta Gareen uu isku diyaarinayaa inuu isu soo sharxo guddoomiyaha baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, iyadoo aada loo tuhmayey dhowaanahanba qorshahan oo ay waday villada. Xogtan oo in muddo ahba dadku ay aada u hadalhayeen islamarkaana shakigeeda uu taagnaa ayaa ugu dambeyn shakigeeda bannaanka uu usoo baxay, islamarkaana laga yaabo in uu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed kusoo baxo mid ka mid a kuraasta taala maamul goboleedkiisa, kadibna uu noqdo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Xuseen Sheekh Maxamuud oo horey usoo noqday xildhibaan aqalka sare ah ayaa soo banbixiyey maanta in Lafta Gareen uu u ordayo helitaanka xilka afhayeenka golaha shacabka. Waxa uu Senator Xuseen isgarabtaag u muujiyey madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareenna uu ku tilmaamay shaqsi nidaamka aan ilaalinayn, islamarkaana marba marka ka dambeysa doonaya in uu burburiyo hanaanka dowladeed ee uu ugu yimid Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qorshuhu waxa uu yahay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaare laga dhigo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadibna laga dhigo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, madaxweyne Farmaajona dib loo doorto. Laakiin xisaabta ayaa qaldami karta si dad badan ay u arkaanna. Waxaa dadku qaar ay saadaalinayaan in haddii doorashada la gudagalo, gaar ahaan ololaha doorashada madaxweynaha, wax walba ay isfurfuri doonaan. Doorasho la yaab leh ayaa maanta ka dhacday magaalada Baydhabo, iyadoo arrintan hadalhaynteeda ay qabsatay baraha bulshada. Doorashadii maanta ka dhacday magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka mid ahaa kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 017, kaasi oo ay kusoo baxday haweeney lagu magacaabo Qaladla Cali Cawaale. Doorashada kursigan ayaa waxay dad badan ku noqotay layaab, maadaama musharaxii kale ee la tartami lahaa oo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug uu si lama filaan ah howlka isaga baxay. Wasiirka oo lagu magacaabo Axmed Cismaan Aadan Qooje ayaa shalay qaatay shahaadada musharaxnimada, waxaana lasii ogaa inuu ahaa nin musharax ah oo haddana malxiis ah. Qooje ayaa sida la rumaysan yahay waxaa u cuntami weysay sida gabadhan ay uga adkaan doonto, wuxuuna goostay in meesha uu baneeyo. Qaladla Cali Cawaale ayaa waxa ay ku guuleysatay kursigaas oo tirsigiisa uu yahay Hob 017, kadib markii la waayey musharaxii la tartamayay, sidaa ayayna kusoo baxday. Doorashooyinkan waxaa dad badan ay ku sifeeyeen inay yihiin kuwa haba yaraatee aan u qalmin in doorasho lagu tilmaamo, waxaana ay soo jeedinayaan dadka intooda badan haddii doorashada sidan ay kusoo gabagabowdo inaan la filan doonin hogaamiye caadil ah oo Soomaaliya ay heli doonto. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa hanjabaad culus waxa uu u diray guud ahaanba madaxda dalalka reer galbeedka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa u hanjabay dhammaanba dalalka reer galbeedka, isagoo sheegay in jiritaanka dowladnimo ee dalalka reer galbeedka muddo kooban ay ka harsan tahay, dhulkana uu ku dari doono. Isagoo wajahaya madaxweynaha dalka Ruushka cunaqabateyn xoogan oo sii kordhaysa, bangiyada ayaan la adeegsan karin kaararka fiisaha iyo Mastercardka, iyadoo dhaqaalaha dalkaasi meeshii ugu hooseysay uu gaaray. Waxaana uu sheegay in dadkiisa aysan gaajo u dhiman doonin, taa beddelkeedana ay u dhiman doonaan sun guud ahaanba dadka ku nool wadamada Yurub. Kiyev iyo magaalooyin kale ayuu duqeymo aada u xoogan ka wadaa Putin, isagoo sheegay in duqeymahaas aan lasoo afjari doonin. Waxaana sidoo kale uu soo hadal qaaday xilligan iyo in uusan ka tanaasulin weerarka uu ka fulinayo gudaha Ukraine.
Wuxuu caddeeyey cid kasta oo isku dayda in marinada ay ka xirato inuu u arki doono cid dagaalka qayb ka ah, jawaabteedana ay heli doonto. Waxaase sidoo kale uu sheegay inuusan marnaba baryi doonin hogaamiyaasha dalalka reer galbeedka oo uusan ka codsan doonin in cunaqabateynta laga qaado. Inta badan dalalka reer galbeedka ayaa waxa ay u muuqdaan in dhaqaalaha dalkaas ay dagaal kula jiraan, iyadoo tan iyo markii duulaanka uu ku galay Putin gudaha Ukraine ay muuqanayso in culays badan uu wajahayo, islamarkaana dadkiisii ay noqon karaan toddobaadyada soo socda kuwo gaajo aada u daran dareema. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Waxaad si toosa kala socoteen Hage Media. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.